Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda waqooyiga dalka Itoobiya ka aloosan iyo weliba horumarada dowladda dalkaasi Itoobiya ciidankeedu ay ka gaarayaan furimaha dagaalka iyo weliba dharbaaxooyinka isdabajoogaha iyo guuldarooyinka dhabarka loo saaray kooxda TPLF oo ugu dambeyntii xalay war-saxaafeed ka saartay. Xogihii ugu dambeeyay halka dagaaladu ay marayaan ayaan bal ogaan doonaa iyo weliba ee qorshaha TPLF iyo waxa u degsan iyo dowladdu awood ma u leedahay deegaanadan hadda ay gacanta kusii dhigaysa inay sii haysto islamarkaana guulahan ay horay usii wadato. Jaamac ayaa dhinaca iga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow, dagaalkii xay u dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta dagaalada iyo howlgallada ka socda hadda dalka Itoobiya ma aha mid waqooyiga keliya ku kooban, waa bari iyo waqooyi iyo meelo badan iyo bartamahaba dagaalku waa ka socdaa. Waxaana hubaal ah howlgallada hadda socdaahi in yacni labada dhinac dhan waliba uu si uga hadlayo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu isagu dee ku dhawaaqay howlgalkii duugta kooxda TPLF.
Lagu aasay.
Ha, howlgalkii aaska miyaa la mise duug ba la yidhahdaa? Howlgalkii aaska ee maaragtay kooxda TPLF. Kooxdiina waxay leeyihiin annagaa wax xabaalayna. Xalay bay iyaguna soo hadleen, moogtahay, oo ay dhaheen qolada la xabaalahayo waa loo joogaa. Marka horta bal labada qolo, kii la xabaalo ama kii la duugo ama kii la aaso, waa arkaynaa. Laakiin dee muhiimaddu waxa ay tahay in dagaaladu ay socdaan. Weliba maanta dagaallo aad u khadhaadh yaa lasoo sheegayaa oo dhinacan Dabra Barhaan magaalada la yidhaahdo iyo nawaaxigeeda yaa aad maaragtay labada dhinac ay isugu baaranayaan. Dowladduna aad bay halkaa isugu taxallujinaysaa in ay ugu yaraan ay guul ka gaadho. Kuwana meelay u noqdaanba male, Oo dhan walba waa laga maray dee.
Maya. Marka waa dhimo un hadda.
Waa jiric daba go-an. Marka jiric daba go-an meeshuu aadi lahaa isaga unbaa og, soo maha? Horey unbay usii soconayaan iyagu siday sheegeen. Dee magaalooyinkii ugu muhiimsanaana weli gacantooda yay ku jiraan, oo marka laga hadlahayo dee hadda waxaa la qabsaday waa magaalada la yidhaahda Gasheena. Magaalo muhiimad leh oo waxyeela kaga imaan karto waa magaalada la yidhahda Gasheena weeyaan, oo dee maaragtay magaalo halbowle aho jidkii laamiga ahaa ee maaragtay xidhiidhinaya Weldhiye iyo Kombolcha iyo Dhesiye iyo yaa dhexda in loo la kala gooyo dee waxba kuma aha oo halkaa lagu siqo. Maanta haddayna kala goynin, berri way kala goynaya ciidanka dowladdu haddayna wax iska dhacsho arag. Marka kuwan hadda ka dagaalamaya gudaha gobolka Shawal la yidhaahdo iyo eriyada ee dhinacan Debre Birhan, waxa weeyaan dagaallo culus bay ku jiraan. Dowladduna halkaa culays badan bay saaraysaa. Qorshihii ra-iisul wasaare Abiy ee ahaa wakuwaastiina weli Waa shaqeynayaa oo waa wataa meel heblaayo meeshii Gasheenay ahayd, moogtahay, waa kii farta ku meesha kale uu farta ku fiiqi doono Debre Birhan inay tahay baan filaya, laakiin meeshaasi meel far ku fiiq wax laga qaadaya ma aha.
Waa shaqeeyey. Wax laga qaadan
Meesha waxaa isugu tegay wixii oo dhan bay geeyeen. Muhiimaddu marka waxay tahay labada dhinac in hadda yacni ay ishayaan, waxa Ilaahay kala dheefiyaba.
Aad iyo aad.
Wakaasaa.
Waa tahay.
Madaxweyne Mustafna waa u hambaliyeeyey guulaha.
Waan aragnay ha. TPLF waa tii xalay war-saxaafeed soo saartay, waxay tiri magaalooyinkan ka baxnay si nabadaan uga baxnay, waana xeelad dagaal. Dadka qaarna waxay leeyihiin jabka ku dhaca bay ku qarinayaan, waxaana leeyihiin xeelad dagaal oo culays baa soo food saaray iyaga. Hadda waa iyagan sii baxay ee magaalooyin kasii baxaya. Haddiiba magaalooyinkii istaraatiijiga hadda ay kasii baxayaanba, ma Debre Burhaan iyo waxa way xaggay ku dagaalami karaan?
De horta haddaad maqasho nin leh waxyaalo dagaal iyo waxaa la wareegeysanaya haddaad aragto, waa nin laga adkaaday. Oo sideedaba xeelad waxaa xasuusta ninkii laga adkaaday, moogtahay. Nin adkaaday xeelada iyo waxaa maba maaragtay umaba kashahayaba. Magaalaha marka laga baxahayana bilaash looga awal hore maxay ku joogeen?
Muuji.
Ya iskamana joogin.
Xiniyahooda.
Ha, hadee marka waxaa weeye markii culays lagu saaro magaalooyinka waad ka baxaysaa. Awal hore magaalooyinka iyagoona looga yeedhanin yay tageen oy haddana waxa weye waa laga soo eriyay ka dhigan tahay. Marka waa xeelad iyo waa kan iyo waa waxani. Waxa weeyaan xeelad waxay noqon kartaa markii maaragtay Ciidankooda aan culays badan oo dhinaca kala soo darsay ay maaragtay xoojinayaan, oo inta magaalooyinka ka dambeeya oo dhan ay ka soo baxaan, mid iyo laba aan ahayn, dhammaan magaalooyinkii kale oo dhan intay ka soo baxaan ay meeshaa hore u wada guuraan. Laakiin kolba tii culayska lasoo saaraan xeelad dagaal uga baxnay, waa iska farsamooyinka tactica minishibia la yidhaahdaa, oo ciidamada minishibiyada iyo tacticada noocaasa ku howlgala.
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay taasi waa farsamooyinka dagaalka. Tan ah magaalooyinkan ay banaynayaan, ay kasii baxayaan, iyagu horey bay u socdaan horta, dib uma soo noqonayna yidhaahdeen sideedaba, oo qorshihii dagaalkana waxbaan ka bedelay, oo istaraatiijiyadii iyo qaabkii lagu dagaalamayay waxbaan ka bedelay bay yidhaahdeen. Meelo cusub iyo furimo cusubna way fureen oo aanay dowladdu horay maaragtay uga howlgelaynin yay fureen, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Maxaa kuu soo hadhay dhinacan deegaanka Axmaaradana? Iyadana waxaad moodaa culayskooda oo dhan inay isugu geynayaan dhinaca magaalada Dhabre Barhaan la yidhaahdo, oo halkaa ay ka howlgelayaan ayagu. Marka waxay doonaan ha ku sheegaan, muhiimadda waxay tahay haddaad maqasho nin le waa xeeladaysanayaa iyo waa farsamooyin iyo waxaa waa nin dharbaaxa ku dhacday wey ha.
Xaalka ku Way hagaag. Dowladdu tallaabooyinkan hadda iyo waxa weeye magaalooyinkan ay qabsanaysa iyo awooddan hadda aad moodid iyo carcartan ay la soo baxday, intee in leeg bay sii socon karaan?
Waa horta dowladda ciidankeeda marka xaqiiqada laga hadlayo ma aha ciidan habaysan. Waxa weeyaan qaabka dagaalka loo galayo iyo sida ay wax u socdaan, dowladda waxa weye dhinaca cirka unbaa hadda howlaha ka wadaa. Dhinaca cirka markii aad loo duqeeyo yaa dad isdhex yaacahaya oo maleeshiyaad iyo ciidan maamuleed iyo hadda waxa qabsaday Gasheene iyo meesha la yidhaahdo Leelebeello oo kale, iyo ciidanka dowladdana ma aha. Ciidankii maamulka waa jabhad la yidhahdo Fano oo dowladdaba ka awood badanba, oo maaragtay ciidankeeda iyo waxeeda iyo iyadoo taangiya wadataba, taangiyadii dowladday furteen. Marka ciidanka noocaasa intee magaalo sii haysan karaa? Ciidan waxaa la rabaa sidiisaba inuu leeyahay talis dhexe oo hogaamiya. Ciidankan talis dhexe ma laha. Faana gooni bay isu maamushaa oo iyadaa taliskeeda leh. Ciidanka deegaanka Axmaarada ee difaaca Axmaarada lagu magacaabo isaguna waa gaar. Maleeshiyaadka heer maaragtay degmo iyo heer gobol iyo heer magaalo ah iyaguna mid waliba taliyaheeday leedahay, oo mid walba nin qool wata yaa hor socda. Militarigiina sidoo kale saacaddii loo baahda iyagaa islaaya. Waxa weeyaan marka ciidankii militariga ahaa Etoobiya wuu jabay. Markuu ciidankii jabay, waxaan isku dhex yaaca ah ee qof allaale iyo qofkii meesha tegi kara ayaa qori qaadi kara ah, waxa weeyaan ma jirayso, ma laha yacni awood ay wax ku sii haystaan ma laha, sababtoo ah awooddu ma aha tiro iyo taangiyo la kaxaysto. Awooddu waa nidaam iyo dishibiliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo in askarigu meesha loo diro meelaan ahayn uusa aadi karin, halkaa ama uu ku dhinto ama uu ku noolaado. Tan waxaa weeye waa jaantaa rogan wey, waa ina kiciya uun. Markii laga soo adkaadana way soo didaan, markii la dhaho kacana waxa weeyaan way didaan. Dee kolba dhinac bay u didaan. Marka waa sidii maxaan ku dhahay jidhac duulaankii oo kale weeyaan. Marka haddii laba wiil xabada kusoo rido way iska soo didi. Waxa ma jirto, lagama yaabana in ay sii xagsadaan ilaa laga helayo ciidan dhisan, qalabaysan, talis dhexale, hal goob ah laga maamulo, hal amara ku shaqaynaya. Ilaa laga helo waxa weeyaan magaalo ay qabsadeen wax ugu yimaada hadday helaan ma sii joogayaan. Laakiin waxay u muuqataaba cid ugu imaanaysaba Inayna jirinba haa, oo kuwii kale qaarna xagga ay aadeen, qaarna xaggaa lagu hor istaagi doono.
inaan jirin. Okay, waa tahay. Dharbaaxooyinkan ugu dambeeyay TPLF ku dhacday ma kasoo waaqsan doonaan?
TPLF horta sideedaba markii qofku uu doonayo inuu isagu ama soo waaqsado ama uu maaragtay to sii baashaaro yaa iyo waxaa fiiriyaa moogtahay. TPLF iyo dadkan meeshan loo soo diray dad inay noolaadaan ku socda maba ahaba. Marka xaqiiqda laga hadlayo waa dad ujeedo iyo hadaf la wey, waa dad ay ka go-an tahay Etoobiya inay burburiyaan. Ma aha dad doonaya Etoobiya dhisan, Etoobiya nidaam dawliya leh, Etoobiya awood leh in ay maaragtay to jirto dad doonaya ma waa dad loogu talagalay inay wax walaaqaan oy wax burburiyaan. Ayagu marka nolol dan iyo soo kabasho iyo waxaa uguma jiraan. Eg, waa ismiidaamin dhammaan weeraradooda iyo howlgalladooda iyo qorshahooda socdaahi waa ismiidaamin weeyaan. Waxa weeyaan cadowgii oo xagga iyo xagga iyo dhan walba ka jira yaa la dhex marayaa, waa lasii socdaa uun, waa lasii socdaa uun. Xaggan haddii laga dego oo xaggan laga dego oo iyaga danahooda ma aha, dhan walba waa laga jiraa, way uun sii socdaan, way uun sii socdaan. Kii wixii ka badbaadana way arkayaan, wixii ku dhintana iyaga ma aha, oo dee nin dhinta Tigreeba ma aha.
Addis Ababa muhiimadoodu ay tahay inay isdhex qutumiyaan. Shanta ugu dambaysa yaa rabta inay Addis Ababa dhex istaagto, iyagana halkaa lagu dilo, iyaguna ay meeshii walaaqaan.
Si fiican.
Muhiimadda iyo danta ay leeyihiin ma aha in maaragtay soo kabsasho iyo niman Etoobiya inay xukumaan. Dee haddii ay cidlo ka helaan, ay wax iska dhacsha waayaan, waa goonideeda. Haddii ay wax iska dhiciyo helaanna, waxay rabaan say meelba in ogaga tegayaan, in ogaga tegayaan, inta ugu dambaysa inay Addis Ababa ku dhex istaagaan, kadibna wixii ay walaaqaan ayaga waa mas. Waxaa la yidhi madaxa laga dilaa, soo maaha? In Etoobiya madaxa ay ka dilaan muhiimadda ay u socdaan waa intaa, sababtoo ah ciidamada ku sugan deegaanka Axmaarada yaa dadka Tigreega ka badan oo dhan. Ciidankaasi inuu halis ku yahay mar walba way og yihiin, way la socdaan. Baxardaar uma socdaan, Samaaro uma socdaan, Gondar uma socdaan, meelaha kale oo dhan waxa ay ka wadaan waa tuurtuuryo weeye. Meeshay u socdaan waxaa weeye waa Addis Ababa weeye. Wixii ka gaadhana halkaa un bay rabaan inay tagaan iyaga iyo marka Abiy Axmed. Qolo la duugi lagama warqabo, laakiin mid waliba midka kale Inuu duuguu rabaa.
inuu duugu rabo.
Anuu duugtan waxay ku maageen Yaan garan waay.
garan maayo.
Haa, maalinkii ugu horreeyay dagaalku bilowday, kii madaxweynaha Axmaarada ah wuxuu ahaa Kan hadda jooga meeshan.
Aad iyo aad. Sirdoonka.
Maya, haa, kaa yaa bilaabay, moogtahay, kii ku xigaa kusii xijiyey. Waxaan u malaynayaa waa madaxweynihii saddexaad ee deegaanka Axmaarada ee dagaalkan Tigreega maaragtay intuu socday Madaxweyne ka noqda.
Aad iyo aad. Deegaankaas madaxweyne ka noqda. Aad iyo aad.
Mid waliba waa xabaalaynaa, waa duugaynaa, waa qalanaynaa, waa asturaynaa, intaa un bay lahaayeen, moogtahay.
Aad iyo aad.
Nimankanuna waxaaba iyagaa u socdaba. Nin waxaa weeye dadkan isqarxiya, soo ma arkin? Nin raba isagii inuu dhinto, waxaa la dhihi, moogtahay, nimankan maa laga dagaalama, maa la iska celiyo. 10 nin oo rabta inay dhimato, 10,000 oo qof bay ka adag yihiin.
Aad iyo
Sababtoo ah 10,000 ee qofi inay dhintaan ma rabaan. Qaarkood waxay rabaan inay dagaalka ka sheekeeyaan, qaarkood hawl baa qabyo ka ahayd, qaarba meel baa waxu yaalaan. Kan wax inuu wax ka sheekeeyana ma rabo, wax qabyo ka ahayna ma jiraan. Waa ninkaa cagacad ee, maxaan ku idhahdaa, timihii geedaha noqdeen ee socda ee wuxuu u baahan yahay xabada unbaa jira.
Aad iyo aad.
Uu maaragtay uu dadka ku rido xabadihii iyo raashinkii uu isticmaali lahaana ciidankana hayaa lagu yidhi. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in dowladdu way haysaa ciidan, awoodna way haysaa. Awoodda laakiin dhisani waa midda cirka. Awooddii dhinaca dhulka waxa weeyaan way wiiqantay, inay meesha ka baxdo iyo ku sigatay. Inta dib loo aruurinayo oo dib loo yegleelayana waqti dheer bay qaadanaysaa. Etoobiya sideedaba noocay dooniba ha noqoto, deegaanka Axmaaradu tabac buu dib ugu noqonaya 50 sano ah. 50 sano wixii gaadhay deegaanka Axmed dhulku dukum daakum buu noqday. Hay-ad ka shaqaysa male. Wax allaale waxay mareen oo dhan cagta waa laisugu dirirayay, waa la iskula tuntay. Maxaan ku dhahaa to Canfarta sidoo kale, ciidankii dowladda iyo hay-adihii dawliga ahaa sidoo kale, xafiiskii ra-iisul wasaaraha unbaa shaqeeyay, waxa kale mikrofoonay wataan.
Mahadsantahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal qodobkan aan ku eegayna wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.